Halkan mikrofoonka iskumaan soo taagin, ka Sheekh Beled ahaan iskumaan soo taagin, laakiin waxaan isku soo taagay maayaradii hore oo halkan isla joogo, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud joogo, amaba ahaa maayarkii hore ee aasaasay xidhiidhka Hanley yaan isku soo taagay. Xidhiidhka Hanley wuxuu bilaabay 82-kii, 1982-kii, oo waqtiga anugu maayar ahaa. Xidhiidhka asaaskiisa qabanqaabiyey wasiirkii hore ee dowladdii Soomaaliya, Jaamac Maxamed Qaali, iyo wasiirkii kale isaguna kolkaa joogay xaggeena ahaa, Muuse Rabiiro Good, ayaa qabanqaabiyey. Anigoo maayarkii degmada ahaa kolkaa ii soo bandhigeen. Waxaa ii sheegay wasiirka arrimaha guduhu waddanka wax xidhiidh la yeesha caalami ah la yeesha dibadda Muqdisho iyo Kismaayo, labadaas oo keliya ayaa jirta. Waxaa soo baxday xidhiidh taariikhi ah oo ka dhexeeyey Boorama iyo odayaal reer Hanle ah oo dhiisiyaal ka ahaan jiray magaalada. Xidhiidh halkaa ka soo bilaabmay awgeed darteed baa waxaan garannay inaannu idin samayno xidhiidh degmada si aad ula xidhiidhaan. Marka kunsulkaagii waa inuu kula noqoto arrintaa, waxay fikradaad ka qabtaan soo jeedisaan. Odayadii kolkaa joogay degaanka kolkaa ahaa, maxaan ku idhaa, maxay hayday, Xaaji Abubakar Sheekh Cumar, Jaamac Maxamed, Suldaan Gurey, Maxamed Rabiile, Cabdillaahi Maydhane Fajac, odayaal badan oo caynkaasi ahaa iyo intii guddiga joogtada aanu ku wada jirnay baanu u bandhignay, waan la qaadanay, sidii baanu ogolaano, waanu ogollahay oo kala ahaana waan ku bandhignay. Loo bandhigay 21-kii degaanka ahaa, intuu way isku raaceen xidhiidhkaa in la xoojiyo. Markii ugu horreysay waxyaabaha ay way noo yimaadeen iyaguna qoladii kolkii loo sheegay ay noo yimaadeen. Annaguna markii dambe waa noo tegnay koox, waxaan ugu tegnay aniga iyo Sacaada iyo Siraaf iyo waxaan ku idhahaa taliyihii booliska kolkaa ee ahaan jiray, oo runtii aan barnaamijka isaga ku jirin marka hore, marka la marti qaaday aan jirin. Laakiin Muqdisho kolkii aanu tegnay, dowladdii Soomaaliyeed ee hanti wadaagga ay garatay in taliyaha booliska lanagu daro, isaguna lanagu daro. Kolka reer Hanle ma ay jecleeyihiin taliyaha booliska inuu shirarka ama sababta u socdo aanay ahayn, laakiin annaga degme ahaan maadaama ku socdo shirka waan wadagelaynay. Waxyaabaha xiriirka aan runtii annaga ujeedada aan ka lahayn waxaa ka mid ahaa cusbitaalka inay wax nagala qabtaan, warshadda laydhka oo aanaan awoodi karaynin inay wax nagala qabtaan, iskuulka secondary-ga Sheekh Cali oo kolkaa iskuulkii furna ahaa inay iyagana wax nagala qabtaan. Laakiin siyaasadda waqtiga waddankeena ka taagnay, dowladdii wadaagga Siyaad Barre madaxda ka ahay, raalli kama ay ahayn xiriir caalami oo weyn oo caynkaasi ah inuu socdo. Marka mar kasta hakad baa ku jiraayey waxaanu codsanayno ee wasaaradda arrimaha gudaha maraya, wasaaradda arrimaha guduhuna wasaaradda khaarijiga ay la socodsiinayso. Mar kasta xidhiirka waxa ku galayay hakad baa ku galayay. Laakiin haddana kolkii aanu tagnay waan loo bandhignay. Waxyaabahay wax nagala qabteen waxaa ka mid ahaa kolkay ogaadeen dayaaradii waqtigii dowladda Itoobiya xorta aynu ahayd ee Mengistu Xayle Maryam shuuciga ahaa, dayaaradaha ay magaalada garaaceen, dadkii dhaawaca ahaa qayb ka mida, gabadh ka mida bay qaadeenba iyagu isla markiiba ay qaadeen oy daweeyeen. Markii waa ku soo noqotay ina Cabdillaahi Jilic iyadoo caafimaadka ku soo noqotay. Kolka hore waxaan ku qaadnay iyadoo meyd oo kala ayaan maxay qaadnay. Waxyaabo badan bay wax nagala qabteen. Marka xiriirka runtii waanu jeclay inuu aad u adkaado, waanu jeclay, laakiin waxa naga daciifiyey dowladdii hanti wadaagga waqtigaa ahayd oo siyaasadeedu aan u furfurnayn ama siyaasadeedu ay xidhnayd, xiriirka caalamiga ay ka xidhnayd ayuu la daciifay. Markii dambana waxa dhacday inuu dalkuba burburay oo burbur dhacay, laakiin haddana maayaradii iga dambeeyey oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ka mid yahay, iyaguna xiriirkii halkii bay ka sii wadeen. Maanta sidee nafteeda iyadana waxaan jecelnahay in xiriirkaa la soo xoojiyo, waayo xiriirku waa xiriir weyn weeye oo wax badan naga taraya. Waxaan xusuusnahay maalmaha ay marti qaadeen waxay noo soo jeediyeen xafladda aan idiin qabanayno ee aanu idiin samaynayno. Waxay yidhaahdeen, waxaanu idinku qabanaynaa kaniisadda aanu ku cibaadaysano ayaanu idinku qabanaynaa. Marka maxay diintiinu ka qabtaa?
Sababtay sidaa u tahayna waxa weeye daalika bianna minhum qisiisiina wa ruhbaan, dad caalimiina oo diintooda fahmay iyo dad caabidiin ah ayaa ku jira. Wa annahum laa yastakbiruun. Kibirka gaalada kale ay leeyihiin, Yahuudda iyo mushrikiintu ay leeyihiinna, nasaaradu male aad bay ugu fogeen. Waxaan raaciyey, laakiin sifadii ma leeyihiin baan maanta waqtigan xaadirka qarnigii 19aad sifadii kitaabka iyagu idinku sheegay inay laa kibrin oodaan mutakabiriin ahayn, inay dad diintoodii waqtigaa Ciise joogtay tihiin. Maanta ma tihiin, ma tihidina maanta mutakabiriin baad noqotay. Dowladihii Afrikaa la soo taloogeen, waad gumaysateen, waad cadaadiseen. Maca daalika sidaa ay tahay, dowladda Ingiriisku waxay ka mid ahayd dadkii markii aanu nidhi naga baxa oo naga dhoofa, aanu nidhi aan cadaadisna na saarin, awoodna aanu saarin, ee itifaaqiyadii adalka aan ku soo gallay ee odayadii Zaylac ay dhigeen qodobadii waxa ku yaalay maalintaad naga baxa tidhaahdaan waanu idinka baxaynaa. Iminkana hadday dowladdu baridaan aanu nahay, haddii aad goosateen inaanu idinka baxno, waanu idinka baxayna. Marka maanta waxaanu idinku nimaano, haddii dowladda Ingiriiska cadaadis waagii ay nasaari lahayd, sida South Africa oo kale ay nasaari lahayd, maanta ma suurtoodeen inaan idin nimaado annaga idinku nimaadnaay. Laakiin sidii fiican ee naga baxa dhulkaanu nidhi aad nooga baxdeen yaa maxay ahayd idinku hadal badan badin maayo, laakiin waxaan leeyahay maayarka hadda maanta jooga aan u soo jeedinayaa xidhiidhkaa Hanley. Horta waxay diin taabanaya oo sida dadka qaarkood annaga ay oran jireen, maa Sheekh Cabdillaahi oo sheekh iyagii ah iyo haddana dal nasaaro ah tegay ay odhanayeen diintooda xidhiidhka way ogoshahay in lala xidhiidho oo mucaamalo caalam islaamiga oo dhan waa laga arkaysaa sida loo mucaamaloonaya. Marka maanta fursad baad u haysataan inagoo anaan haysan, taasoo ah waqtiga intii dowladda dhisnayni tallaabada hadda aan qaadayno warqadu ma anaan qori karaynin haddii anaan xogeyaha degmada jooga anaan u gudbinin, haddii anaan la soconin taliyaha nabad sugidda oo waqtigaa joogay, haddii anaan la socodsiinin ma anaan gudbin karaynin warqad. Wixii iyaga yimaada xaggooda ka yimaadaana waxay ogaanayeen oo shirarka nagala qaybgeliyay taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska iyo xogeyaha xisbiga degmada. Maanta idinka cid idin dabagalaysaa ma jirto oo idin odhanaysaa guddoomiye Maydhane haddii aad xaggi waraaqo u qoraysana soo maray, cid odhanaysaa ma jirto. Walow nidaamku wuxuu ku xiran yahay dowladaha hoose wixii xaaladda dibadda ay u qorayaan kuwa inay dowladda socodsiiyaan waa nidaamku khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha inay la socodsiiyaan, waa nidaam dowli ah ee weyn. Marka idinku fursad baad haysataan waxyaabihii waagaa loo suurtoobi waayey ama tilmaamihii ayna siiyeen ee aan fulin kari weynay inaad idinku aad fulisaan. Shacbiga reer Awdal labaad waxaan soo jeedinaya waad mahadsantihiin qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Markii la yidhi xaflad baa loo qabanaya dowladii aanu saaxiibka ahay ee Hani, waa qiimayn aad qiimayseen ree Hani aad qiimayseen, waanu isku ognay saaxiibnimadoodana waynu xoojinaynaa. Intaasaan hadalkay ku soo baxay kaga baxay. Asalaamu calaykum.